Eberta 252 waa ka hormarinaa, ebertana waa ka reebinaa. Waxaa imaan doontaa qaybtan labaad. Xaggan waxaa ku jiro invest, qaybtan iyo qaybtan. Qaybtan waxaa ku maalgashanaysaa $5, qaybtan waxaa ku maalgashanaysaa $9. Muuqaalka waxaan ku bari doonaa habka qof hadduu ku yiraahdo linkiga iisoo dir ama adiga aad damacdid inaad linkiga dirtid, linki qaabka u koobiyen lahayd iyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan bari doonaa habka loogu shubo lacagta, meesha lacagta loogu shubo. Dad badan aan aqoonin. Qaybtaas ku calaamada inaad tagi doontaa, kadib waxaad taaban doontaa meesha ku qoran tahay recharge. Hadduu af Soomaali ku yahana kusoo qoran doonta kobcin, waa lacag ku shubasho. Meesha ku calaameynaya waa $5 ugu yar lacag ku shubashada. Aniga $9 ayaa gelin doonaa. Kadib meeshaas kala taaban doontaa. Waxaa kusoo bixi doona page-kan cad. Page-ka cad meesha EVC ga taaban doontaa. Haddaa lacagta Sahal ka dirisid, haddaa Zaad ka dirisid iyo haddaa EVC ka dirisid, waa adiga waa EVC aa taaban doonaa aniga. Kadibna meeshaasaa taaban doonaa calaamadda buluugga ah. Nambarka kusoo bixi doonaa waa nambarka lacagta ku diraysid. Magacaas korena waa magaca qofka nambarka iska leh. Waxaa xiga nambarka lacag diraysid. Meeshaas waxaa taaban doontaa nuqul qoran tahay. Nuqul baa loo jeedaa. Hadda waa koobiyeysanay nambarkii. Lacagta ayaa diri doonaa sida caadiga markii lacagta laga diraayo waxa waa 712. Nambarka aad soo koobiyeysataa paste ku dhihi doontaa. Waxaana qasab noqonaysa 252 inaad ka hormarisid, waa furaha dalka. Kadibna geeska ayaa lacagta gelin doontaa oo ahayd $9 dabcan ahaa. Kadib send ayaa dhihi doontaa. Wuu naga diiday, waa qaladnay. Marka waxaan ka reebi doonaa eberta. 252 waa ka hormarinaa, ebertana waa ka reebinaa. Kadibna lacagta ayaa gelin doonaa, send ayaa dhihi doonaa. $9 u tuur nambarka noocaasa, iska hubi nambarka, kadibna PIN-ka geli. PIN-kaaga gelin doontaa. Then lacagta waa baxday. Screenshot waad qaadan doontaa, muhiim waa screenshotka. Screenshot ka qaado adoo mahadsan. Meel ayaa gelin doontaa sawirkaas. Waa ku noqonaynaa websitekeeni. Meeshan plus-ta ay ku qoran tahay ayaa taaban doontaa. Kadibna allow dheh. Waxaa soo qaadanaya sawirkii ugu dambeeyay oo screenshotka ahaa, waana kaasaa. Waad taabanaysaa. Deetana meesha ku qoran tahay done ayaa taaban doontaa kore. Sawir markaad dooratid, done taabo. Loo taabsana waa taabta markaan. Okay, sawirka wuu soo galay. Waxaad taaban doontaa qaybta ugu hooseyso ee xaqiij ku qoran tahay. Jabka waa ku guuleystay oo lacag bixinta waa lagu guuleystay soo qormayso. Markii akoonka lacagta noo soo gashana, qaabka loo sii gudbaya video wixiga ku sharxi doona insha Allah. Muuqaalkan waxaan ku tusi doonaa qaabka loo maalgashado. Muuqaalka hore wuxuu ahaa qaabka lacagta loogu shubto. Hadda waxaan samayn doonaa inaan lacagtii way noogu jirtaa available balance, waa haraagayga $15. Waxaan samayn doonaa inaan maalgashano 15 kasto. Waxaan imaan doontaa qaybtan labaad. Xaggan waxaa ku jiro invest, qaybtan iyo qaybtan. Qaybtan waxaa ku maalgashanaysaa $5, qaybtan waxaa ku maalgashanaysaa $9. Braawena invest ayaa taaban doonaa. Success ayuu soo qoray. Hal shan ayaa maalgashanay. Haddaa haraaga imaano, $10 noo haray, $5 noo maalgashanay. Okay, waxaan ku celin doonaa $5 kale. Uu naga yeelay. Shan saddexaad ayaa gelin doonaa. Saas waxaa noogu maalgashan hadda saddex shanaad. Shan kastaba aa maalgashatid waxaad helaysaa maalinkii 24 cent, 0.24 maalinkii helaysaa. Haddaad sagaalka maalgashatidna waxaad helaysaa maalinkii 0.48, waa 48 centi, waa nus doolar oo 2 senti dhiman. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muuqaalka waxaan ku bari doonaa habka qof hadduu ku yiraahdo linkiga iisoo dir ama adiga aad damacdid inaad linkiga dirtid, linki qaabka u koobiyen lahayd iyo qofkii aad linki u dirtid, qofka aad linki u dirtid maxaa ka faa'iideysaa. Horta marka hore meeshaas imaan doontaa. Qaybtaas markaa imaadid, linkigaaga qofku haddaa u dirtid qof, qofkaas uu maal gashado, waxaad heli doontaa 8%. Hadduu alla uu qofka $100 maal gashado, $8 faa'iida helaysaa adiga. Hadduu $50 maal gashado, $4 helaysaa. Hadduu 25 maal gashado, $2 faa'iida helaysaa. Qofka adiga u dirto hadduu qof kale usii diro, waxaa helaysaa 4%. Qofka adiga u dirtay linkii qof kale usii diray, adiga wuxuu kuu noqonaya faa'iidada labaadaa noqonaysaa. Marka $4 ka faa'iidaysaa. Marka linkiga waxaa u koobiyeysan kartaa kor meeshaas invitation qorantaa taabanaysaa. Markaad taabatid, calaamadana kusoo baxayso. Kadib copy aa taabanay. Copy waa taabatay.
Qofkii aa u diri lahayd aa u diraysaa, meesha aad riixaysaa, paste ku dhahaysaa,